بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Baaraka Allah fiikum. Saxaabiga maanta aan soo qaadayna, haddii Ilaahay naga waafajiyo, waxaa weeyaan waa Abi Cubayd binu Jaraax. Waa raqabka 17aad weeyaan, oo wuxuu ku magacawnaa amiinka maaragtay ummadda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa mar gacanta saa u qabtay Abu Cubayda. Markaas wuxuu ku yidhi: ummad kasta waxay leedahay nin amiina. Abu Cubayda binu Jaraax waa amiinka maaragtay ummadda weeyaan. Waa kuwa saxaabigankeeda uu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii la magac baxday Daati Salaasil, oo uu ka dhigay amiir, kaasoo maaragtay Abubakar iyo Cumarba ay joogeen. Ilaahay raali kulligood ha ka noqdo. Waa kuwa saxaabigankii lagu magacaabay amiirkii ummarada ahayd. Wuxuu ahaa nin dheer oo caato ah oo weji furan buu ahaa. Waa kuwa saxaabigankii markii Sayidina Cumar uu dhimanayay oo uu yidhi markay naftu ka baxaysay: haddii uu walaalkay maaragtay Abuu Cubayda binu Jarax noolaan lahaa maanta, ummadda isagaan u dhaafi lahaa, oo haddii Eebba i weydiiyo, Cumaro, ummaddii aad uga timid, waxaan odhan lahaa amiinkii Eebbe iyo amiinkii maaragtay rasuulka nabiga sala Allahu caleyh wasalam yaan uga imid. Saasaan ku jawaabi lahaa, wuri Sayidina Cumar. Ilaahay raala ka noq. Ninkaas waxaa weeyaan waa Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Ilaahay ka raali noqday. Wuxuu ku islaamay gacanta Sayidina Abubakar maalmihii u horreysay islaamkii soo galay, markii nabigu maarata Daar Arqa meeshii loo diray uu joogay. Hijiradii labaad buu ka qayb galay Xabashi loo haajiray. Markaasuu soo noqday, nabigu isbarbar taagay. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder iyo Uxud iyo dagaaladii kaloo markaas maarata ka socday iyo halgankii maarata ka socday ee islaamku lagu fiinayay. Markii nebigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam ee Sayidina Abubakar maaragtay khilaafada ugula wareegay, iyo markii Sayidina Abubakar uu geeriyooday Sayidina Cumar, kulligood intaas oo dhan gacantiisa midigtuu ahaa, uu kaalmayn jiray, uu garab taagnaa. Nabigu markuu arkay dadnimadiisii iyo deeqsinimadiisii iyo ammaannimadiisii, iyo wuxuu yidhi: ummaddan amiinkeedu Abuu Cubayda binu Jaraax. Ilaa raala ka noqdeen. Dagaalkii Uxud nebigu dhinac taagnaa, uu isaga dhigayay wax kastoo ku soo dhaca maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud oo nabiga laga dhiijiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu yidhi: sidey u guulaysanayaan qolo nebigoodii dhiig ka keentay ahay, oo nebiguna ugu wacayo, yacni towxiidka ugu wacayo? Dagaalkii la magac baxay maxay ahayd? Dagaalkii maaragtay Qabda. Qabda waa caleenta weeye, oo 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi Abuu Cubaydo madaxa looga dhigay inay dagaalkaas maaragtay ka qayb galaan, oo nabigu u xilsaaray, iyagoo saad fiican aan haysanin, laakiin wax yar oo timire iyo wax yaroo biyaa ay haystaan, oo biyihii iyo timirtii markay yacni ay socdeen oo safar dheer ay galeen ay ka dhammaatay, oo markii dambe ay caleenta cuneen, oo saas daraaddeed dagaalka loogu magacaabay dagaalkii caleenta. Inkastay saxaabadaas la kulmeen dhibaato iyo gaajo iyo oon, haddana waxaa madaxu ahaa maaragtay Abu Cubayda binu Jaraax oo hogaaminayey, oo sabir iyo hogaamin fiican intuu Ilaahay siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda maaragtay aad buu u jeclaa.
Waxaa jirta mar ay yimideen wafdi ka socda reer Najraan, waa Yaman, oo ay yidhaheen waxaan rabnaa nin qur'aankana bara iyo sunnaha. Markaasuu nebigu wuxuu u doortay Abuu Cubayda. Wuxuu yihi ninkanaa idinku darayaa oo amiinka amiinka amiina amiina, saddex koor uu soo celiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, Abuu Cubayda hawsha halkiisu ka sii waday iyo mas-uuliyadii maaragtay haysay iyo islaamka maaragtay u khudbayntiisa. Ilaahay raali ka noqdo. Waqtigii Sayidina Cumar, Ilaahay raali ka noqdee, Khaalid waa hogaamiyaha maaragtay ciidamada islaamka, yaa dagaal dagaalada ka mid ahaa oo socda, yaa Cumar wuxuu u soo magacaabay Abuu Cubayda inuu madax ka noqdo dagaalkaa. Abuu Cubayda markii dhambaalkaa loo keenay umuusan gudbinin Khaalid, wuu u kaadiyey ilaa dagaalku ka dhammaanayo. Markii dagaalkii dhammaaday oo guushii la gaadhay yuu dhambaalkii u dhiibay. Markaasuu Khaalid wuxuu yidhi: Allahu naxariista Abi Cubayda, markii dhambaalkii yimidba maxaad iigu keeni weyday? Xilkan kugu wareejin lahay. Abi Cubayda wuxuu yidhi: waxaan nacayay in aan kaa kala dhantaallo dagaalka aad ku jirto, yaa nacayay, buu yidhi. Abu Cubayda waxaa loo magacaabay amiirkii maaragtay umarada ee Shaam, ciidan iyo muslimiinta oo yacni hub iyo dad iyo intaba aad u badnaa oo u weynaa yaa madaxa looga dhigay. Sayidina Cumar, Ilaahay raali ka noqdee, yaa Shaam soo siyaartay. Markaasu wuxuu yihi: walaalkay away? Markaasina waa kuwa walaalkaa. Markaasu wuxuu yidhi: waa Abi Cubayda binu Jaraax. Abi Cubayda u yimid, saasay isu dhunkadeen. Markaasu wuxuu geeyey gurigiisii Abi Cubayda. Cumar markuu arkay guriga, wuxuu ku arkay guri aan hata alaab oolin oo maaragtay seef iyo maxay ahayd gaashaan iyo waxa yaroo macuuni uu yaallo. Markaasuu Sidina Cumar wuxuu yidhi: amiirkii muuminiintow, maxaad maaragtay alaab iyo gurigu dhan weyday oo aad sidan maaragtay isu dhaami weyday? Rag maalmaha ka mid a yaa Sidina Cumar oo maaragtay Madiine jooga oo hawshii wada, yaa waxaa la yidhi Abuu Cubayda wuu dhintay. Sayidina Cumar ilmaa ka timid indhihiisii maaragtay ahay, wuu ooyey. Abi Cubayda, Ilaahay raalla ka noqdee, wuxuu ka sifeeyey baa layidhi Furus iyo Roomaankiiba dhulkii maaragtay muslimiinta. Ilaahay maaragtay jannadii ha ka waraabiyo. Qayb weyn oo libaax buu ka qaatay fiditaanka islaamka. Wuxuu ahaa amiinkii maaragtay ummadda, waa Abi Cubayda binu Jaraax.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.